Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC, si toosa idinkaga imanaya xarunta SBC magaalada Boosaaso. Qodobada warka ugu weynaa waxaa ka mid ah: Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo lagu soo dhaweeyay Garowe. Madaxweynaha Somaliland oo culimada ugu baaqay inay ka qayb qaataan difaaca Somaliland. Sheekh Cabdulaahi Cali oo hadallo dardaaran ah u jeediyay madaxweynaha Somaliland. Intaasi waa qodobada ugu waaweyn ee warka SBC. Goordhow diyaargarooba isagoo faahfaahsan. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkiyo faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland ayaa culimada ugu baaqay inay ka qayb qaataan difaaca Somaliland. Warkaa waxaa noo faahfaahinaya wariyaheena Warsame Laac Dheere.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay munaasabad ka qabsoontay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland lagu abaalmarinayay ardaydii kaalmaha ugu sarreeya ka galay tartankii Qur-aanka Kariimka ee bisha barakeysan ee Ramadaan lagu qabtay Somaliland, kaasoo ay ku tartamayeen gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadal dheer oo madaxweynaha Somaliland munaasabadaasi ka jeediyey wuxuu culimada Somaliland ugu baaqay inay dalkooda difaacaan marka ay soo farageliyaan culimada kale ee deegaanada Soomaalida.
Waxaa kaloonu weeraraynaa dhowr qodob oo culimmadana ka hadashay ay xuseen. Waxaa ka mid ah Sheekh Cabdiraxmaan qodobka uu yidhi: war dalka Somaliland waa isku filan yahay xagga culimada, xag ciidan, xag siyaasadeed, xag aqoon-yahan, xag baayic wuu isku filan yahay. Ereygaa uu yidhi, kelmaddaasi waa kelmad meeshan ku habboonayd. Inta kale way gartamayaan oo way daafacayaan qaranka, culimmadu hoostay ka duceeyaana, culimmada kale ee faragelinaysa weli umay jawaabine. Taana ha la weelayo, culimmadu qeybtooda dalkaa ka qaataan markay culimmada kale soo faragelinayso. Taana intaasaan ka idhi. Waxaa kalooynu weelaynaynaa oo Sheekh Makaawi ku dheeraaday: war qabyaalad meel ku gaari mayno, aflagaadaan islaam meel ku gaari mayne, haddii aynu haddayna oo aynu iscanaanayno tartamanay si islaamiga oo gobonnimo ah oo xishooda aynu u hadalno. Haddii kale yaa ree hebelaay iyo cay iyo faan ku gaari mayno meel. 30 sano aynu xisaabtanno dowladdu intay gaareen iyo halkaynu joognana waa mid meesha ku jirta. Yaraha la weeleeyo oo cid waliba waajibka saaran ha eegto. 30kii sano intaynu qabannay, qof walowba culimadu intay soo kor u qaadeen, baaci mushtarka, siyaasiyiinta, cid waliba waajibka saaran intay kor u qaadeen in la isweydiiyaana waa mid la weeleynayo oo waa hadal wanaagsan. Culimadu si ay caawa waxu soo jeediyeen. Qodobka kale aynu weelaynaa waxa weeye baaxeer wuxuu yidhi: war waxay naga dhiman cibaadadii iyo caqiidadii waynu hufneeye, mucaamalaadkii oo ugu weyn tahay siyaasaddu, see loo wada dhaqmaya, dad bulshadu see wada dhaqmaysaa, waynu ka gabanaaye, iyadana aynu sanad ka qaadanno oo bal magacaa doontaan bixiya, ama siyaasadda islaamka dhaha ama diina wadawla dhaha, bal meel geeya oo tala wanaagsan oo idinku raaca noo keena, waanu idin raacayo. Dee annaba islaam baanu nahoo, ila diintan wax nalagu dhaqangelin baan u baahannahay. Halkaa baa xiriiri hala tixgeliyaan leh oo idana la raaco. Waxaan ku soo ururinayaa wixii taleena siiye waa qaadanayna. Caawa hadalka idinkaa lahaa, intii aan odhan lahayna waa tidhaahdeen. Nabadgelyaa ka hadasheen, diin baa ka hadasheen, dadnimaa ka hadasheen, wax lagu deerayaa wuu yaryahay. Culimadana intaa soo jeediseen insha allahu waa qaadanaynaa, waa weelaynaynaa. Malaha marka siyaasiyiinta dee la maagana, dee anunbaa u odaya malaha imaka kolba ninkii madaxweynada hayunbaa u odayahe. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa waanadaa la sheegay haddii la yidhi almuslimuuna calaa shuruudihim, waar dimuqraadiyadan diinta laguma hayo, laakiin haddii aynu ka heshiinay intii aan ogana aynu raacno, taa anu waa qaadayaa. Siyaasiyiintana waxaan leeyahay waa meel loo dhaafaa ma jirto. Tartanku ha noqdo mid xalaala, mid nabada. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu dalkeena barwaaqeeyo. Ilaahay intaynu nabad iyo khayr iyo horumar haysanaha inoo sii kordhiyo. Wixii dhawana Allah inaga ilaaliyo, wixii dadkeena dhiban ama buka ama dhibaato kale haysana Allah ka saaro. Ilaahay waxaanu ka rajeynaynaa sanadkaa sanadkiisa in uu barwaaqeyo, bashbash lagu gaarsiiyo. Waxaa intaa qodobkan waxay raaca halkan waxaanu ka tacseynaynaa nin wanaagsan oo raggii halgamaaga ahaa oo ku laxaad beelay oo ahaa la taliyaha madaxweynaha arrimaha naafada, Cabdiraxmaan Xuseen Cabdi oo ku geeriyooday magaalada Shafiil, isagana dadkana waa ka tacsiideynaynaa, qoyskiisana waa ka tacsiideynayaa, qarankana waa ka tacsiideynayaa. Isagana Ilaahay ha u naxariisto, faatixada isagana aynu maro. Ka igu dambeeyana waxaa weeye inamadun baynu siinaa abaalmarin weyn, hablaheena halkaa qaylaa ka soo yeedhay oo dee hablihii xaq bay leeyihin hadday mar qur-aankii qaybayaan oo diinta ku dheeranayaan in abaalmarina siiyo heer qarana. Iyadana wasiirka sidaan ku hadalnay waa ka heshiinay, insha Allah dhowr bilood ka bacdi baa lasoo diyaarin doonaa, halkan igana ku abaalmarin doonaa hablaheenna oo qur-aanka qaybe oo ku dhiiragelinna. Qodobkaasaa igu dambeeya. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Markaska Daarusalaam ee Gaalkacyo ayaa xaflad u qabtay arday wax ka baratay. Warkaa waxaa noo soo diray wariyaheena Cabdiqaadir Washington.
Markaska Munaaratu Salaam ee barashada daraasaadka Qur-aanka Kariimka ayaa magaalada Gaalkacyo wuxuu xaflad abaalmarin ugu qabtay ardayda kaalmaha hore ka gashay imtixaankii iyo weliba tartamadii uu markasku u qabtay ardayda dhigata qaybahooda kala duwan. Munaasabadani oo maqaamkeedu sarreeyey ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka iyo macallimiinta markaska, culimaa udiin, guddoomiyaha mu'asasada Alminhaaj, waalidiin, arday iyo marsharaf kale. Ugu horreyn, maamulaha markiska Sheekh Axmed Cabdikariin ayaa ka warbixiyey markiska heerarkuu soo maray.
Markasku wuxuu aasaasmay muddo aad u sii fogayd ayaa waxaa jiray madraso ay gabdho maanta ka mida maamulka iyo macallimiinta markaska ah ay aasaaseen. Muddo hadda laga joogo ilaa 7 sano ka hor ayay madrasadaasi aasaasantay. Muddo dheer ayay soo shaqaynaysay, dad badan baa ka soo aflaxay oo ka soo baxay. Dad maanta kuwa waxaa la yidhaahdo macallimiin markaska gudihiisa ka ah iyo kuwa magaaladaba macallimiin ka ah ayaa ka soo qalinjabiyey. Intaa kadib markasku wuxuu isu wareejiyey ama isu bedelay marxalo labaad iyo heer labaad oo in dhismayaal cusub iyo system cusub uu markasku u bilaabo, taasoo iyaduna furan hadda sanadkii labaad shaqaynaysa, ilaa muddo 2 sano ah soo shaqaynaysay. Markasku wuxuu ka kooban yahay maraaxil kala gedisan, sida uu Sheekh Maazin oo iga horreeyey uu tilmaamay. Marxalada ugu horeysa iyo heerka ugu horeeya oo dabcan dee qur-aan ku bilaaban karo sidii dhaqankaba u ahaan jirtay ummadda Soomaaliyeed, waa marxalo ku bilaabanaysa in ilmaha laga soo dhiso akhriskii ama waxaynu hikaada u aqoon jirnay, aasaaskii ilmaha yararkaa in lasoo dhiso oo qur-aankii iyo akhrintiisii iyo qoraalkii afka carabiga lagu soo baro. Marxaladaas waxaa ku xigta marxaladii dugsiga caadiga ah ee qur-aanka ardaygu uu horujeedka ku ahaa uu soo xifdinayo oo soo baranayay. Waxaa ku xigta oo marxalada saddexaad ah marxalo tathbiit iyo itqaanka qur-aanka kariimka ah. Ardayda waxaa la yidhaahdo ka soo gudubta marxalada waxaa la yidhaahdo farbarka iyo rawdada ama xadaanada waxay usoo gudbaan qeybta xifdiga qur-aanka ama waxaa la yidhahdo diyaarinta qur-aanka horujeedka ah. Markuu ardaygu qur-aanka ikmaalkiisa ka dhammaado, intooda badan waxaa dhacda inay qur-aanka halkaa kusoo xifdiyaan oo toos maraaxil kale oo sare ay ugu gudbaan. Qaybana waxaa dhacaysa inay u baahdaan itqaanka inay sii wadaan. Mararka qaarkood waxaa dhacaysa markaska inay ardo bannaanka uga timaado qur-aanka soo dhammaysay oo itqaanka iyo xifdiga u baahan. Halkaa marka waxaa noogu jirta marxalo saddexaad oo ah maraaxisha markaska ugu muhiimsan, oo ah qur-aanka kariimka in la xifdiyo oo la itqaaniyo.
Maamula ku-xigeenka markiska Munaaratu Salaam Faadimo Axmed iyo Ustaad Maasim Siciid ayaa ka warbixiyey ardayda maanta la abaal marinayo iyo qaybaha ay ka kooban yihiin.
Yacni aad iyo aad ba waxaan ugu faraxsanahay inaan mar labaad, yacni sanadkii saddexaad, ay noo qabsoonto dowladii, yacni tartankeennii sanadlaha ahaa. In yar haddaan ka bixiyo faahfaahin aan badnayn, anoo waqtiga ku xisaabtamaya iyo maalintaba inay tahay maalin jimco ah. Sanad tartankan waxaan soo qabanay 2 sano hore. Labadii sano hore waxaa noo saddexeeya sanadkan. Isbeddelka ardada iyo maxaan ku dhahay cadadka ay ku tartamayaanna sanadba sanadka ka dambaysa waxaan rajaynaynaa inuu kor noogu sii kordhayo. Ardada sanadkan musaabiqiinta ahaa oo tartanka galay waxay ahaayeen 125 arday. 125-ta arday waxay ahaayeen ardada tartanka keliya galay. Waxaa jiray markasku arday aan tartan gelin oo uu ka qaaday imtixaan sababo jira awgood. Ardaygu haddii loogu talagalay, yani markaskii loogu talagalay hadduusan joogin ama ka hooseeyo ama uusan u diyaarsanayn ardaygaas, arday gooniyaa jiray. Ardadaas waxaa laga qaaday imtixaanaad, nataa'ijkoodiina way helayaan.
فمراحل التصحيح طبعا مرحلتين: المرحلة الأولى متن تحفة الأطفال وسئل الإمام سليمان الجمزوري الذي ألف هذا المتن: لماذا سميته تحفة الأطفال؟ فقال: للمبتدئين مثلي، قصد بالأطفال المبتدئ وليس الطفل في السن. ثم المرحلة الثانية دورة الجزرية، وهذه الدورة متقدمة فيها المخارج والصفات وشيء من علم رسم المصحف وباب الوقف والابتداء وغير ذلك من الفوائد والعلوم.
Qaar ka mid ah ardayda wax ka barta markiska Munaaratu Salaam ayaa soo bandhigay waxyaabaha ay ka barteen markiska.
والأخذ بالتجويد حتم لازم، من لم يصحح القرآن آثم، لأنه به الإله أنزلا، وهكذا منه إلينا وصلا، وهو أيضا حلية التلاوة وزينة الأداء والقراءة.
وإن كتاب الله أوثق شافع وأغنى غناء واهبا متفضلا، وخير جليس لا يمل حديثه وترداده يزداد فيه تجملا، وحيث الفتى يرتاع في ظلماته من القبر يلقاه سنا متهللا.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. من قبلكم لعلكم تتقون.
الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور.
Mahadooda Ilaahay baan u wakiilananaa, Ilaahay baan leenahay, Ilaahay xasanaadkooda ha u laalaabo maalinkay qiyaame ay aada ugu baahi badan yihiinna Alle ayagoo aan filanahayn oo intay ku talagaleen in ka sii weyna Allaha siiyo.
Culimmadii, waalidiintii iyo martisharaftii munaasabadda ka soo qayb gashay ayaa ardayda iyo markiskaba bogaadin iyo hambalyo u jeediyey.
Ilmaheenna Qur'aanka aan barno, aan ku dadaalno. Ilaahay haddaan Qur'aankiisa barno, kalaamkiisa ay bartaan, waxaa laa shakaa qofku waa noolaan karaa. Nolosha Allah ballan qaaday subxaana wa tacaala. Waxaa doontid baro, injineer noqo, dhaktar noqo, brofesor noqo, waxaa doontid ahow. Qofku hadduu Qur'aanka barto, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa idinku khayr badan qofka Qur'aanka asagu barta, dadkana bara.
Munaaratu Salaam, Ilaahay subxaana wa tacaala hana i xafido. Waxaana Ilaahay inaga baryayaa dadaalka aad wadaan inayna dibna u laaban, aad hore u socotaan, intaana ka sii badisaan. Hal midna waa ka codsanayaa, xaafadda Garsoor dadaan degganayn baa jiro. Marka xafladdaanoo kaga faa'iidaysanaya inaad faracyo kaleeto noo furtaan, naga xaafadda Israacan ka nimaanaa inaa inooga furtaan, noona ballaarisaan baan taas xafladdan kaga codsanayaa.
Annagu ka muasasa ahaan Manaaratu Salaam ee runtii waan soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Horeyna waa ula shaqaynaynay, haddana inaan la shaqayno diyaar baan u nahay. Waxqabadkeedana waa ku faraxsannahay, waana uga mahad celinaynaa, waana rajaynaynaa insha Allahu tacaala mathiil inay gobolka u noqoto oo meel kasta la yidhaahdo sida Manaaratu Salaam oo kale waa in dadka wax loo bara.
Cabduqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Sheekh Cabdulaahi Cali ayaa hadallo dardaarana u jeediyey madaxweynaha Somaliland. Warkaa waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Warsame Laac Dheere.
Sheekh Cabdulaahi Cali Jowhar oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ka qabsoontay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku abaalmarinayay ardaydii kaalmaha ugu sarreysa ka galay tartanka Qur-aanka Kariimka oo muddooyinkii u dambeeyey ka socday magaalada Hargeysa. Wuxuuna khudbadu halkaasi ka jeediyey dardaaran iyo waanaba ugu jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoona baaq u diray xisbiyada mucaaradka iyo shacabka Somaliland.
Madaxweynaha talaan u soo jeedin, waxaan u soo jeedinayaa taladu waxay tahay Nebillaahi tacaala Maxamed oo la doortay oo bidariiqi alilhaam wa bidariiqi alwaxyi labadaba wax loogu sheegayo ayuu Ilaahay yidhi: washaawirhum fi lamri, dadka umuuraha la tasha yidhi. Madaxweyne, waxaan kuu soo jeedinayaa nin islaama oo la doortay oo muslima ayaa tahay, dadka waa shacbigaagii, dadkaa shacbigaaga bulshadu adraafta ay ka kooban tahay dadka oo dhan wada gaari maysid, laakiin waxaad la tashataa kow ugu horreysay culamaauddiinka la tasho oo waxaad tidhaahdaan maxaad tala igu siinaysaan arrimaha kolba wixii aad doonaysa inay ku tusaan ama iyagu wixii ay hayaan.
Aqoon-yahanka waaweyn la tasho, ragga sufarada ahaan jiray ee siyaasadaha dawliga ah soo maray ama maamulo adigaba kaaga horreeyey, iyaga naftooda la tasho. Ragga ganacsatada ee waaweyn ee waddankeenna rukniga iyo tiirka u ah waa la ogyahay. Rag waaweyn oonan hebel iyo hebel anigu maanta odhanayn baa jira oo sharikadaha ganacsada ah oo ninkiiba laga yaabo 10,000 oo qof inuu ama ka shaqaalaysiiyo ama uu masruufo ama uu kaalmeeyo. Dhakhtaraday ka qayb galaan, masaajidaday ka qayb galaan, waddooyinkay ka qayb galaan. Raggaa iyaga naftoodana la tasho. Hoggaan dhaqameedka, hoggaan dhaqameedyana la tasho. Kolka laba nooc laga reebo, laba qof haddee uma jeedo, laakiin laba nooc baan u jeedaa. Laba nooc ha la tashanin. Waar inagu kiciya, waar ree hebel yaa ree hebelaay kale ee ereygaa ku dhawaaqaya, kaa waxba ha weydiinin. Ka waxba dhulka igama yaallaan leh, anna waxba dhulka igama yaallaan, kaana waxba ha weydiin. Anu laba shakhsi uma jeedo. Nin baa waxaa la yidhi beri habeen baa la dilay, markaasaa raadiya la yidhi bal wixii dilay bal la isku yimaadaa la yidhi. Nin uun baa yidhi waar yaade, waar maxaynu ka shirshiraynaa un buuri, waar ninku sawka idin muuqd maaha, waar ninka qabta un baa la yidhi. Bow un buu halkaa unbuu ka booday, isagoon hadda laba hadal qaadin. Markaa ninka qaadanaya odhanaya sheekhii garhka caddaaya anigu ii jeeday odhanayaay isagay jirtaa. Laakiin labadaa nooc waa laba mufsidiina weeye. Kala maxay hayday yaa ree hebelaay maanta le inagu kiciyaay aan dowladda diminoy, iyo kale anna dhulka waxba igama yaalaan ina waana la yidhaa war ilaahay ka yaab baa la yidhaha, maad waalatay baa la yidhaa, maad waalantaa la yidhaa. Adduunka halkee maanta la marayaa? Labadaa waxba ha weydiinin. Waxaan u dhaaftaa arrinkooda xeer ilaalinta iyo hay-adaha nabadgelyada u dhaaf. Kolley adigu oday baa tahay, odaygii reerkaa tahay, kolley waa laguu soo ooyi doonaa, waxaa lagu odhan doonaa odaygii dhaarta dhaweyta ayagaasaa xidhan. Adna waa kuu bannaan tahay, sharcigaaba kuu fasaxaya inaad tidhaahdo war odaygu u qaldamay inaga sii daaya. Laakiin kolka hore haybadda dowladnimada ha la arkee. Waxay carabtu yidhahdana ku mahmaahaan: idaa lam yakun malikun daahiba fadachu fadowlatuhu daahiba. Ninka boqorku hadduu haybad yeelan waayo oo laga cabsoon waayo, dowladdaasi way socotay. Marka waa in dulqaadkaa badan, inta badan arrimaha caynkaas aan loo dulqaadan. Mid baan shacbiga dib ugu soo noqonaya. Shacbiow, nabadgelyada aynu ilaashan. Waad arkaysaan Suuriya waddamadii gaadhay buu ka mid ahaa isku filaanshaha dhan walba, hadday huga tahay, hadday cuntada tahay, hadday dhan walba tahay, gaadhi bay ahayd. Maantana maxajabadahoogii waa kuwa suuqyada iyo masaajidada ka qarafaysanaya. Waddamadii ay waxaasi ka dhaceen oo dhan waa la ogyahay. Waxaad og tihiin oo kale oon idin xusuusiyaan, masal ahaan idiin soo qaadaya, Xasan bin Cali bin Abi Taalib ayaa yidhi dagaalkani muxuu ka dhacayaa buuri, Ciraaq iyo Shaam oo dhan ay isku kaceen, soo madaxnimada ma aha, anaaba u daayee Mucaawiya ha qabsada buuri. Mucaawiya uga hadhay caamul jamaaca baa la yidhi. Cuthmaan binu Cafaan kolkii ay ku kaceen thawraddii Masar iyo Kuufa iyo Basre ka soo kacay, maxay doonayaan buuri, adigayna ku dilaan bay doonayaan baa la yidhi. Hay dilaana iska soo daaya buuri. Halkii bay ku dileen. Wax la yaab oo kalaan raacinaya, Siyaad Barre madaxweynihii Soomaalida ugu dambeeye ma ahayn ee dabaabadihii, sawaariikhdii, gantaaladii haystay, kolkii dhalinyartii Hawiyu halkaa kaga soo qayliyeen haa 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 yidhaahdeen, taw unbuu yidhi oo halkaa Gedi iyo Nigeria afar dhigay. Mid baan idiin sheegaya, madaxweynaha maanta joogaaye Xasan bin Calina noqon maayo, odhan maayo waar hebelow kaale adigu qabo adaan kugu wareejiye, laga fili maayo. Sidii Sayd Cusmaan inuu yidhaahdo ha lay dilay iska waxaad doontaa anigaa lay doonayaa miyaha war qorta iga gooy, taana loogama fadhiyo. Inaanima taqaana aad u garan ogtahay baa la yidhi. Sidii Siyaad Barrana lagama filayo inuu yidhaahdo Dabagale iyo Nuux Taani ciidamada ii soo diyaariyo halkaa xaraf iyo xarshin afka u dhigo, taana loogama fadhiyo. Mar hadday sidaa tahay, walaalayaal oo walaalayaal, waxaan leeyahay doorashadii waad isla garateen baa leeyahay. Walaalayaal, waddankaa nabadiisa ha la adkeeyo, aan ka soo horjeedsanno wax alla wixii waddankaa burburay. Nin dhallinyarada maalin dhawata wuxuu igu yidhi, Sheekh Cabdillaahi, adu ma nabadda unbaad odhan buuri. Ha in yar baan ku tusaalayn baadhi adeer, aniga igumay dhicin baan, laakiin waan u soo joogay. Bal waxaad ka warrantaa baani hooyada iyo aabbaha oo cad ah, gabadhaadii oo ilaa 8 carruura leh, iyadoo umul ah ama fool ah oo cusbitaalka in loo qaado rabto oo waa la qaxayaa la yidhi, bal siday kuula eg tahay baani. Markaasi wallaahi waa mushkilad. Arrimaha un baan haddaba leenahaanu wax nabadda u haynaa waxa weeye islaantaa wadatada ee suuqa fadhida, bacadlaha kaariyoona wax ku riicaya, nashaadkaa masaajidada ka taagan ee maanta inamadaa kolkaad aragta aad odhan karayso waman yucadim shacaa'ir allaahi fa innahaa min taqwa alquluub aad odhan karayso. Wax allo waxaasoo dhan baa nabadgelyo darrada ay kala daadinaysaa.
Warsame Siciid Cali, wararka iyo warbixinaha SBC, magaalada Hargeysa.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii telefishinka SBC oo idinkaga imanayay xarunta SBC magaalada Boosaaso. Dib intaan ka kulmi doono, nabadgelyo.